Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Oktoobarna waa 29 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo laga soo sheegayo jiidaha hore ay isku horfadhiyaan ciidamada Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland, iyo taliyaha ciidamada Khaatumo Cabdimadoobe oo afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan oo ku aadan dagaalada kuwii hore dhacay iyo weliba kuwa haatan soo socda, iyo xogihii ugu dambeeya laga helaya dhanka Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Hargeysa, isagoo isbedelo fara badan ka sameynaya guud ahaanba xukuumaddiisa dhexdooda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha Iiraan oo sheegay in Israel ay dhaaftay xariiqda cas, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya guud ahaanba ay tahay in tallaabo laga qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan marinka Gaza oo xaaladiisu ay sii adkaanayso ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba Iiraan oo sheegtay in haatan wixii ka dambeeya duulaanku uu noqon doono mid u dhexeeya Iiraan iyo Israel, iyo Turkiga oo isaguna fariin kale soo saaray. Arrimaha guud ahaan Gaza ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo xaaladdu sida ay tahay haatan. Ciidamadii militariga ee Israel ay isku dayey inay gudaha u galaan Gaza iyo weliba halka ay ku dambeeyeen, iyo shacabka Israel qeybo ka mid ah oo mudaharaadyo sameynaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo weliba jiidaha hore ee gobolka Buuhoodle ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in iska horimaadyo koob koobani ay ka dhacayaan aagagaasi, iyadoo labada ciidanba ay guud ahaan la sheegay in ay isku diyaarinayaan weerar iyo weerar celis ama difaac. Taliyaha ciidamada Khaatumo Cabdimadoobe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku aadan dagaaladii hore u dhacay iyo weliba kuwa haatan soconaya, isagoo booqday gobolka Cayn ama Buuhoodle. Khaatumo ayaa dooneysa inay ka hortagto weerarka xooggan ee Somaliland ay ku rabto inay dib ugu qabsato deegaanadii hore looga soo saaray ee magaalada Laascaanood ay ku jirto. Somaliland ayaa waxaa dhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamadeeda ay sameyneysay maalmihii ugu dambeeyey meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Cayn ama Togdheer ee haatan ay ka socdeen dagaalada dhanka qabaa'ilada ah, balse isku bedelay markii dambe kuwo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. La arkayeyna in labada qabiil ee halkaasi ku dagaalamaya ay kala matalayaan labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo. Si kastoo xaalku hadlaba, waxaa xaalka gobolka Sool uu muuqdaa mid sii xumaanaya. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay geysay gobolkaasi, islamarkaana waxaa ciidamadan la sheegay inay yihiin kuwo la wareegi doono magaalada Laascaanood. Ciidamadan ma aha kuwii hore ee Somaliland u joogi jiray gobolkaasi Sool, waana kuwo meelo kala duwan kusoo dhammaystay tababaro heerkoodu uu sarreeyo. Waxa ay Somaliland sheegtay in ciidamadan ay noqonayaan kuwo ay ku xisaabtamayso ee magaalada Laascaanood dib u soo celin doono. Lama ogaha siday arrintaasi ku suurtageli doonto iyo weliba wakhtiga ay Somaliland isku diyaarinayso inay qaado duulaankaasi xoogan ee ay rabto inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood, balse waxa ay dadka ku dhow goobaha haatan ay ciidamada Somaliland joogaan ay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay mareyso halkii ugu dambeysay diyaargarowga markii la eego dhanka dagaalada iyo duulaanka ay rabto inay qaado. Ciidamadan waxaa la sheegay in qalabeyntooda iyo guud ahaan arrimahooda oo dhan la diyaariyey oo ay yihiin kuwo diyaarsan oo haatan keliya uu u hadhay dhaqaaqii iyo weliba inay ka howlgalaan gobolkaasi Sool. Qaabka ay Somaliland guud ahaan u qaadi doonto duulaanka iyo weliba sida ay ciidamada Somaliland dib ugu qabsan doonaan magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay ka duwanaan doonto dagaaladii hore ee dhacay. Lama oga qaabka ay Somaliland usoo diyaarin doonto arrintaasi, balse waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada Khaatumo Cabdimadoobe oo ah nin Somaliland guud ahaan ay aada u doondoonto. Waxa uu sheegay in dagaaladii hore ee dhex maray Somaliland iyo Khaatumo ama dagaalkii ugu dambeeyey ee 25-kii Agast ka dhacay saldhiggii Goojacade ay ku dileen inta badan saraakiishii ciidamada Somaliland ee halkaasi joogay, qaar badan oo ka midana haatan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana waxa uu sheegay in guulo muhiim ah ay gaadheen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in intaasi wixii ka dambeeyey Somaliland ay dib ugu soo laaban weyday masraxa dagaalka oo ay guud ahaanba u muuqato in aada loo wiiqay awoodda ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in Somaliland guud ahaan dhibaatadii kasoo gaadhay 25-kii Agast saldhiggii Goojacade ee weerarka lagu qaaday inuu ahaa mid ballaadhan oo soo kabashadiisu ay ku adkaatay Somaliland inay si deg deg ah dib ugu soo laabato.
Waxaana arrintaasi loo sababeeyey in ciidamada Somaliland guud ahaan uu soo gaadhay ama ay soo gaadhay dharbaaxo weyn oo dhanka Khaatumo ka soo gaadhay dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba saldhiggii Goojacadde ee ciidamada Somaliland ay muddada 9-ka bilood ah ka dagaalamayeen, balse hal maalin iyo weliba waqtiyo kooban guud ahaan ciidamadii Somaliland ay halkaasi kaga baxeen. Si kastoo xaalku hadaba, weli waxaa gobolka Sool uu yahay gobol colaadi ay ka taagan tahay, islamarkaana Somaliland ayaa sheegtay in marnaba aanay ka tanaasuli doonin magaalada Laascaanood dib ugu laabashadeeda. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya dhanka marinka Gaza iyo weliba duulaanka Israel wado ayaa waxa uu yahay mid si xawli ah ku soconaya, walow haatan la sheegay in caqabado waaweyn uu wajahay islamarkaana uu hakad galay. Waxa ay Israel isku dayday inay gudaha u gasho marinka Gaza islamarkaana ay qabsato guud ahaan meelaha ay haatan ku sugan yihiin Falastiiniyiintu, balse arrintaasi uma suurtagelin iyaga iyo weliba ciidamadii huwantaha ee Mareykanku uu la socday. Waxaa sidoo kale warar isdaba joog ay kasoo baxayaan dhanka wadamada caalamka oo u hanjabaya ama guud ahaanba sheegaya in waxa Israel sameynayso uu yahay waxad ka baxa. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa bartiisa X qoraal uu soo dhigay ku yidhi: Washington waxa ay na weydiineysaa in aynaan waxba sameyn, laakiin taageero ballaadhan ayay siinayaan Israel. Mareykanku waxa ay fariimo u dirayaan tiirarka wax iska caabinta, laakiin fariin cad ayay ka helayaan goobta dagaalka. Tiirarka wax iska caabinta waa isku xidh u taagan kooxaha ay Iiraan taageerto ee mandiqada Bariga Dhexe oo ay Xamaasna ku jirto. Madaxda Mareykanka ayaa uga digay Iiraan in ay ku lug yeelato dagaalka Israel iyo Xamaas si looga baaqsado dagaal ballaaran oo guud ahaan mandiqada ka qarxa. Lama oga haatan, waxaana si cad loo arkayaa in Mareykanku uu taageero siinayo Israel islamarkaana uu diidan yahay in taageero la siiyo Xamaas. Arrintan oo guud ahaan noqotay mid caalamku uu aada ula yaabay haatan caqliyadda uu adeegsanayo Mareykanka iyo weliba cidda haatan majraha u haysa. Ururka Xisbullah oo saldhigiisu yahay Lebnaan, sidoo kalena ay taageerto Iiraan, ayay gantaalo iyo weliba hubka culus isweydaarsadeen Israel toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Xisbullah in dagaalka sii socda ee marinka Gaza uu noqon doono haddii ay Israel isku daydo inay guud ahaan lug soo gasho marinka Gaza, in dagaalkaasi ay si toos uga qayb qaadan doonaan. Waxaana haatan la sheegay in Xisbullah iyo weliba Xamaas iyo Iiraanba ay yihiin cidda ka dagaalamaysa marinkaasi Gaza, balse wadamo kale oo waaweyn ayaa iyaguna la sheegay in ay hub iyo weliba saanad kale ku taageerayaan Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta xilligan isdifaacaya. Waana sababta keentay in Israel ay dib ugu laabato goobihii ay kasoo kici tintay habeenkii Sabtida oo ay isku dayeen in ay gudaha usoo galaan marinkaasi Gaza, kadib markii korontadii iyo guud ahaan isgaarsiintiiba ay hal mar jareen saqdii dhexe ee habeennimadii Sabtida. Balse howlgalkaasi ma noqonin mid lagu guuleysto, waxaana ay markii dambe kala kulmeen dhibaato aada u weyn iyo weliba caqabado waaweyn oo soo food saaray, islamarkaana ku khasbay inay dib ugu noqdaan goobtii ama halkii ay kasoo baxeen. Kooxaha wax iska caabinta ee Xamaas ayaa waxa ay weerar kadiisa ku qaadeenba ciidamadii la doonayay inay weerar kusoo qaadaan marinka Gaza, iyagoo dhexda u galay islamarkaana askar badan oo Israel halkaasi ku dilay, sidoo kale Mareykankii ay wada socdeenba. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Xamaas inay diyaar u yihiin, marar badan ay ku celceliyeen weerarka dhanka dhulka ah ee Israel soo qaadi doonto, taasi oo loo arkayo in Israel xilligan aanay ku degdegi doonin. Israel ayaa sheegtay in ay diyaarineyso qorshe kale oo dagaal oo ay rabto inay dib ugu soo laabato guud ahaan duulaanka dhanka dhulka ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay dib ugu noqon doonaan duulaanka, islamarkaana haatan ay diyaarinayaan istaraatiijiyad kale oo ka duwan tii baryahan lasoo diyaarinayay oo iyadu ku burburtay ama ku fashilantay habeenkaasi Sabtida ee weerarkii ay qaadeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.